Waxaan marka ugu horeyso aan rabaa inaan halkan ka sheego aan shirkii ee ku saabsanaa aan shirweynihii wadatashiga ee nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir ee qorshaysneed in la qabto aan berri oo taariikhdu ku beegnay 7da bisha oo uu socdo ilaa iyo 8da bisha ee January 2018, aan cillado farsamo aawadeed oo ina soo wajahay shirka dib buu u dhacay oo berri lama qaban doono hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waxaa la qaban doonaa shirka insha Allah, adiga taariikhda la qaban doono dib baan kasoo sheegi doonaa insha Allah, dhowaan ayaan taariikhda dib kasoo sheegi doonaa insha Allah. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa shirkii aan ugu talagalnay inuu beri qabsoomo in uusan aan qabsoomayn oo dib u dhac ku yimid shirka. Aan waqtiga kale la qabanayana hadduu Ilahna gaarsiiyo dib baan kasoo sheegi doonaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan raacsiiyo aan mar walba dhib uu dhaca, laakiin aan ummadda Soomaaliya uga tacsiideeyo aan dhibkii xala ka dhacay degmada Xamarweyne oo labadii qof ee gacanta ka xaqdaran dishay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in cadaaladda la hor keeno, iyaga naxariis janna Allah ka waraabiyo. Aan dhib iyo xanuun badan ayaan maalin walba dareennaa tan iyo 14kii Oktoobar in qof muwaadina aan waxba aanan galabsan lagu ugaarsado ama lagu dilo gobolka Banaadir ama caasimaddeena ee magaalada Muqdisho. Taana aad bay u xanuun badan tahay runtii, oo aan maalin walba wax loo joogi kara ma aha in oo dad masaakiina ee gacan ka xaqdaran ama nabadiidka ama argagixisada ay disho. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa aan dadka Muqdishaawiyiinta dhammaantood inaad u istaagtaan in amniga aad mudnaanta koowaad siisaan oo aad xaqiijisaan. Amniga wuxuu ka soo bilowdaa idinka. Haddii hay-adaha amniga lala shaqeeyo, la xaqiijiyey in cadowga aan meel looga soo wada jeesto, dhibka wuu naga yaraanayaa. Sidaa darteed baaqaas aan u diraya dadka Muqdishaawiyiinta, waxaan leeyahay fadlan aan amniga gacantaada ayuu ka bilowdaa, laakiin hay-adaha amniga in ugu yaraan lala shaqeeyo si dhibka uu yaraado aan taa uga shaqeyno. Sidaa darteed insha Allah marka aan shirka dib kasoo sheegno waqtiga la qabanayo ayay tahay ahmiyaddeena inaan ka hadalno sida loo nabadeyn lahaa gobolkan iyo sida loo horumarin lahaa si aysan masiibo dambe noogu soo laaban, ama hal qof ha noqoto ama dhowr boqol oo qof sidii tii 14ka Oktoobar nagu dhacday. Aad iyo aad ay umahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.